Stefan u tagay meeshood.
Waa booskaagii oo maafiyada.
U tagay, sidee waxa dhacayna u sheegay, saasaa dhacay, saasaa dhacay, saasaa dhacay. Wuu dhegeystay. Markaas qof kale la socdo Stefano, waa ninkaas, waa ninka qaabilsan dilka.
Ninka Stephen la socda.
Ha, madaxda, madax jebiska waay. Weliyaan usu misla hadlin, sheekada u dhegeysadaya bis. Waxaa filan bis le, waxaa u dhiman bis le no Stefan dhaho ninkaan dil, amarka ma qaadayo.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenna waa taxanayaasheena la xiriira nolosha iyo qisooyinka Maxamed Abuukar Barrow, Maxamed Talyaani ayaa daawanaysaan. Hadadna la socotay toddobaadkii hore waxay noo joogtay Maxamed oo maafiyada Talyaaniga ka mid ah, ha yeeshee markaan kasoo muuqday kiis caalami ah, dilkii gabadhii Meredith British ka ahayd oo uu dilay ninkii Afrikaanka ahaa ee Rudy ayaad daawateen. Weliba Maxamed markaan waxaa lagu cadaadiyey inuu saxiixo warqad markhaati ah oo gabadhii Monaco oo ahayd madaxa dambi baarista dalka Talyaaniga ee ka saxiixatay, haddii kale ay tiri waxaan kugu soo oogayaa kiiskaas ka ballaaran. Maxamed warqadda ayuu saxiixay, wuxuu dib ugu laabanayaa markan maafiyadiisii Talyaaniga, ninkii weliba madaxda u ahaa Steve. Maxamed, halkaasaan kasii wadi doonaa. Maxaad kala kulantay markii aad kusoo laabatay maafiyada Talyaaniga, Steve timkiis?
Horta waxaan dareensanahay inaa xaalad adag inaan ku jiro. Sababta ah waxaan tagay xafiis oo dowladda leedahay oo weli qaybta u daran oo boolis ah. Anina waxaa rajaday ahayd inaan mafia noqdo. Waxaas dhahay haddii waxaan qarisid waad guriga ku laabatid oo iska seexatid, subaxdii markaa soo kacdid waxaaba laga yaabaa iyadoo xabad ku taalo madaxa inaad soo kacdid. Ha seexan inaas dhahay, dadkaas 24 way soo jeedaan. Stefano u tag. Stefano u tagay meeshood.
Waa booskaagii oo maafiyada.
U tagay, sidee waxa dhacayna u sheegay, saasaa dhacay, saasaa dhacay, saasaa dhacay. Wuu dhegeystay. Markaas qof kale la socdo Stefano, waa ninkaas, waa ninka qaabilsan dilka.
Ninka Stephen la socda.
Ha, madaxda, madax jebiska waay. Weliyaan usu misla hadlin, sheekada u dhegeysadaya bis. Waxaa filan bis le, waxaa u dhiman bis le no Stefan dhaho ninkaan dil, amarka ma qaadayo. Stefan u dhegeystay, wuxuu dhahay horta aad aa mahadsantahay, haddii cawada iyo imaan lehno dheh, horta beri waa lagu imaan lahay, laakiin maadaama tahay nin geesi ah oo dareensan tahay shuruuddeena oo ka mid ah mafia markaa ku biirtid inay lama jid la heli doontaa, inaana ku dugno waa haddii kale dad kalena ku dugaan, too saddexaad inay jirin. Saas darteeda waa ku mahadsan tahay, laakiin maadaama weli anaka wax sir ah weyn ah aan ku dhiibnay ma jirto, noo soo baxday inaad tahay qof daacad ah oo naftiisa ilaaliyaya, saasay dheheen. Sababta mafia maskaa disho, shacab badanaa jecel sidaan kuu sheegaya, waxay ku dilayaan bis markay noqoto siyaasad, siyaasadday ku dilayaan, laakiin dadka ma jecla inay iska dilaan. Sabab dadka ma ku jeclaadaya dee maanta dishid, dadka ma ku jeclaadaya, laakiin si siyaasadda ku dilayaan. Wuxuu dhahay adeeda kadib mafia matid, mana la shaqey kartid, clubkan ma imaan kartid. Awal telefoon ma jirin, maha telefoon ma la isticmaali jirin. Intaas waa wixii ka dambeeyo nolosha raadso. Laakiin abeeso nin bartay 40,000, 50,000 dollar bishii oo 100,000 Nolol raaxa leh.
Lacag fara badan iyo nolol raaxa leh. Shaqada laga soo fasaxay.
Intee ka shaqeynaa? Horta ciila ay qabta, maya ma dhihi kari. Sax, waa maasantaa dheh. Awal maxaa loo yaqaanay mafia? Markaa baxaayo, marka waxa dhacaan premina helamo, tan premium malihi maya, premium waa leeyahay mashay, ma qiyaasi kartaa abeeso?
Maxay noqon kartaa?
Naftii la badbaadiya, nafta wax qalisa baa jira.
In nafsadaada badbaadisay wax ugu weyn aad samaysay waay.
Premium waxay ahayd naftaay a dhaafnay, maku dileen waay premium.
Way qiimo badan tahay $1 milyan ugu sii. Habeenkaas gurigaa ku laabtay, boorsadii fiiriyay, meeqa lacag ay soo hartay? 25,000 ama. Horta waa wareer, 25,000 oo ogaana dhammaan doonto. Waa is celiyaay, raaxaa bartay abeeso.
Waa sax.
Ma jooji karin. Dhibaatada jirtay waxaa dhacay markaas maxkamadda waxaa iga dhiman 5 beri. Weli qof i oga maleno inaan maxkamadda soo socdo. In yar journalist yar yar oo gobolka oo booliska la shaqeeyaan aa og, kuwaas way yaryaryihiin soo ma barnaamijkan, laakiin aad xiise leh. Taliyaan dhan laga hadlooya, Yurub, Maraykan. Amanda avocato ay qabsatay, avocato weyn ay qabsatay. Rafael, wiilka Talyaaniga saaxiibkeeda, wuxuu qabsaday ciddiis waa dad malqabeen ah oo lacag haysto, avocaatada u khatarsan wadanka Talyaaniga, madaxweyne dhana difaacaysa. Waxaa la dhahaa Julia Bongiorno. Hadda waxay tahay, waxay noqotay wasiir ay noqotay oo cadaalad. Yani waad dareemi kartaa Donald Trumpne, maadaama uu ahay nin businessman waqtigaas oo Barack Obama oo ahay madaxweynaha, wuxuu fangaraynayay qoyska oo maaragtay Amanda, sababta waxay u baahan yihiin accommodation wadanka inay aadaan.
Weliba filimkan way ku jirtaaye Amanda malaayiin doolarka Maraykanka ah ee abukaatayaasha iyo kiiskeeda lagu difaacay, lagu bixinaya.
Ha, Maraykan aad u difaacday Amanda. Amanda aad u difaacday, inkastoo laga baqaay. Horta waxa dhan waxaa laga hadlaya marta maxkamadda koowaad. Saddex maxkamad hadda in doonaa, tan koowaad laga hadlaya, cabsiyaa laga qabay xukunka. Markaas aniga waxaan go'aansaday markaas inaa markaati maka bixi kari sooma. Maxkamaddii aa tagay abeeso, waa naxay ku leh.
Haye.
Adduunka dhan idaacad kasto sheeg international ah, maxkamad sida la raadiyay maalintaas. Hataa boolis guriyey yani maxkamad maa iska ari karaa? Baawar oo boolis anin oo dambiile camal aa lagu soo qaaday. Maxaa liiga soo geliyay? Galaal liiga soo geliyay. Meesa imaade, waxaa sheegi lahaa waaba aqaana maho. Meesaa tagay. Sidii la rabay aa dhahay. Camera gudaha ma jirto, waad ogtahay, private waay. Markaa soo baxay already waxaa la gudbiyaa newska. Ma galabta waxaa imaaday Maxamed Abuka Barrow. Sidaad aragtay waan kuusoo diray, sidaad aragtay waxaa kaa lahay Telegraph. Runtii adduunka yaraaday abeeso, masdheheydi social media dhibaatadaas ay qof biniaadan ay geysi kartaa, wallahi masdheheyni. Adduunka dhan waxay noqday xariiri. Yani Soomaaliya nahay, reer waxay noo joogaan UK, Maraykan, Yurub dhan soo maha. Kiiskan waa international soo maha. Eedida telefoon lagu waale, wiilkan maxaa gey kiiskan, ama usla xari doonaa, ama usi xabsi ay doonaa, ama usi dile. Dadka Soomaaliya dad jaahiliin iska ababato. Markaas African community dhan, maadaama nin ani nin madow ah, waa sax nin Soomaali, laakiin markasta Afrikaan ah mogta oo madow ah oo nin madow kale adana wax ka sheegay.
Waxaa cadow kuu noqday Afrikaanta kale meesha joogta.
Community.
Marka Monica oo kiiska madax ka ah, sida ay rabtay waxma u dhaceen markhaatiga markii aad
Ha, siday rabtay way dhaceen, laakiin iidan maxaa ka sugay? Ballanqaadkeeda inay basaboorka jinsiyadda ii fududeyso, ma ii fududeyn. Afrikaankana waxay isku dayen inay dilaan.
Waxaa dhibaato kala kulantay jaaliyaddii Afrikaanta ahayd.
Oo baadida wata wejiga ma arkaysid, waxaa lagu soo qaadaa mask lagu soo qaadaa. Dhowr jeer isku dayan u dilo, anoo iska socdaa xabad lugta ma aragtino oo way martay, way iga baxday. Yani waxaa la isku daya inaan la khaarijo. Maafiya maku difaaci karto, dowladda maku difaaci karto, meel cariira galaabayso. Anuu dhibaatadaas ku jirto oo ku jiro oo meel aad waa waay dhibaato anuu ku jirto oo mar kale la isku dayadana inaan la jir dilo. Lama Carab geesaha ka imaadeen.
Niman Carab ah.
Ha, Carab iyo Maroccan, Tunisian aa u buuxo wadanka mugta, way kala celiyeen Afrikaankan. Haye, ninkaan u dhawaanina. Ha, haye, haye, way iska baxeen. Way imaadeen, waxay dhaheen: "Haye, hadda kadib qofku taawadaya ma leh, awalwelin." Anino nin mafia haye o yaa tihiinaa dhahde. Marka gargaaraysin iska dhaafaa leh, waa lii qosay.
Maafiya kale mica iyagana?
Waa kuu soo wadaa meesha. Waxaa dhacay horta wax i raadiyaya waa waay. Awal guri ma ka soo bixi jiraan bes, waxaaba gaaranaa banaanka iska aado, cafeteria iska fadhiisto. Okay, dadkana way yaqaanaan. Dad waxay ku dhahayaan nin xunaa tahay, jaajuusaa tahay, kuwa ku dhahay maxaa badan ku geliye. Dadku ku yaqaanaan, qofku aqoon si xunoo ku fiiriyaa.
Si fiican.
Bulshada oo shacabka oo Perugia oo aan deganahay horta ma ka yihiin nin oo nabadoon ah, waxaa ka ahay nin oo dan raadis ah. Anu saas ku jiro, xaalad ku jiro, waxaa go'aansaday inaan gurigii eedada inaan ku laabto. Waxaana go'aansaday inaan balooni kusoo laabto, sababta ah Basketball waxaa ku ahay professional ku ahay.
Basketball.
Clubkii u tagay, waxaa dhahay waxaas waa ka baxay ani. Clubkaas waxaa anaka ma ku rabno. Club kale ay dhahday anaka kaa faa'iidaysanayna, noo imaaw.
Ma ka warhayaan qisaskaas iyo dhacdooyinka?
Dilkaas of course international case, maxaa ku geli badaas qof kasta ku dhahay, laakiin aan dambiile muhiimo. Club ayaad lacag yaraa lagu qaatay, €1500 oo nin bartay 40, 50,000.
Farq weyn u dhexeeyo.
1500 waxay tahay, waxay noqotay ama $1 dhisi ama yani lacag waaweynaa bartay bugto. Guri eedadaa ku laabtay, eedada way farxday, ninkii waa nolol kale u bilaawaya, yani waalid waa mugta, way farxaysaa.
Fiican.
Telefoonaa au soo dhacay eedada.
Eedada.
Xaalad degan eedadii telefoon soo diray. Waxaa dhan waxaa kasoo wareey taqriiban bil camal iska dheh, inkastoo magaala markaa wareegaa dareemaaye ilfiiriya, laakiin anigu waxaa u qaadan jiray kiiska waay. Telefoon eedada loo soo diray, waxaa lahay anigu waa maqnay, guriga ka maqnay, waa imaaday, waxaa lahay idoo faraxsana imaaday eedaday, gargaaraa heshay, alxamdulilah, hadda nicmaa ku jira. Yaa maxaa dhacay? Telefoon la soo diray. Intee lagaa soo diray? Soomaaliya. Ya markaasaa xasuusta Abeesana nin Soomaali ah ee dili aftayana isla
Waa markii kugu horreysay oo magaca Soomaaliya, dad Soomaaliya ku raadinaya.
maqaac Soomaaliya Ha, maxay Soomaaliga soo raayaan? Soomaaliya maba la soo karinay. Qabiilna ma aqaan Abeeso, qabiilna ma aqaanani, dadka ka dhashataa mama aqaana, ma fahamte? So wax weyn anay noqotay dad Soomaaliya ku raadiyay, wax weyn ay noqotay. Maxay garamaa waay? Maya, waa xiriirka kubadda kollaya oo Soomaaliya, Somali Basketball Federation. Maxaa tahay? Okay, maxay ka rabaan? Waxay rabaan inaad qaran ku ciyaartid. Waxaan eedo, waxaan dadkan qaran la ciyaar hani Soomaali dagaalaa ka socda iyo waxaa umaba ogiba.
Marka waa sanadkee sanadkaas?
2007 dhamaadkeeda, sideed aa u soconaa.
Waa marka dee ugu khatarta badneed xaaladda dalka Soomaaliya.
Waa intaas. Ciida markaas laakiin waxay dhahdeen ani dadkan laakiin hadalkoon miya cajibin Maxamedow, laakiin hadal wax fiican ay ku hadleen. Maxay ku dhaheen waay? Waxay dhaheen ninkan waxaa laga rabaa inuu mu'aadin Soomaaliya horta inaa la ogaado, haddii kale qaran ma ciyaari karo. Haddii fiirisid waa nidaam oo dastuuri ah oo ka jirto qaran markaa matalaysid, soo ma? Maanta adoo Maraykan ah waddanka Talyaani ma ciyaari kartid haddii haynin.
Marka Soomaaliya laga wacoyaa iyadu.
Soomaaliya lagu gooya dhaheen baasaboorkaas, kadibna Jabuuti lagu ciyaari doonaa. Yani wax macquul ay sheegeen, soo ma? Eedada cabsi cabsi ma bagalin Abeeso, laakiin waxaan kuu sheegaan hal waxaa ku dhashay, waxaa ku dhaxay qof oo dareen leh, wax markay dhacaan waaba dareemaan, wax markay isbedelayaan. Aniga sheekana miigu socnaa bes, laakiin qalbigey aa rabay inay waxaan run noqdo, sababta dhibaata ku jira Abees, dil, geeri iyo nololaa ku jira ani.
Marka basketball way u baahneyd iyo Soomaaliya
Basketball 1500 lacag miya ah, laakiin waxaa isdahay nolol la qabsa. Hada eedo goormee la baxaa dheh, anaaba diyaar noqday inaa baxo. Wax kale igu darta Abees aan iloobi, hooyada ayaa joogta.
Soomaaliya.
Ana hooyaay ah, eedaay ah, ana hooyaa dhaha eedadee. Hadda maxaa dareemi lahayd hooyadaay oo ku dhashay oo soo xasuusatay 17 sano kadib inay nooshahay?
Way eed intaas kaaga qarisay, kugu sheegi weysay inay hooyo jirto.
Wallaahi ma dhihi karin ay qarisay. Hooye horta inay joogto waa ogahay, laakiin way soo korisay Abeeso. Ani hooyay ahayd, waxaana laga soo waday in beri reerkii wax u taro. Mar badan markaa hooye eedada isdagaalno, waxay dhihi jirtay anaka rafaadsan waddanka ku keennay inaa beri wax noqotid, adina mafia ku birtay baaba ma dhihi jirno. Laakiin markay dhahday hooyada ayaa joogto Xamar, arki doontaa.
Hore uma maqlin inta arrintaas?
May, mar eedaday misoo qaanin hadalkaas, laakiin markaas aan dareemay.
Dareenkaaga siduu noqday markaas, Maxamed?
Horta nin adag ahay ana bes, laakiin waalidka markasta waa laga jecsan yahay, sooma?
Si fiican.
Ayaa dheh hooyaday soo egtahay, sawir ma ka hayo, qof weyn miyaa, qof da' miyaa, ani may eg tahay. Habeenkaas horta waa fikiri, waxaa is dhahay hooyaday arkay goormee bixi doonaa leh.
Waxay dhahday 20 beri kadib aa baxe.
Waay.
Dadki waxay diyaariyo weynay dhahday. Ani markaas abeeso 20-kaas beri farxaddaa ku noolahay.
Maadaama hooyo iyo hilowgeedii uu
Iyo new lifeka qofka biniaadanka isbedelka waa anfaca, ma fahmi, wuu ku farxaa isbedelka. Waxaa is dhahay basketball waa wadi doontaa, shaqo waa heli doontaa, qaran hadda waa mataloosaa, yani nolol kale maafi way kaa dhamaatay, cancel. Magaaladii iska socdaa, nin caadi noqo. Dadka sheekada maxkamadda koowaad horta xukuna dhacay. Rudi waxaa la siiyey 18 sano xabsi ah, xeriga. Weli usi waxaa la siiyey 18 sano. Abukaatadiis, abukaatada usi lahaa aad doorteen. Maxkamadda markaa oo dembi lagu haysto waxaa dhigi kartaa ani maxkamad saddex maxkamad ma rabo, waxaa la dhahaa abbreviation case, inaad dhahday ani waa joogay meeshaas, wax ma dilin, laakiin saddex maxkamad ma rabo, hal mar laa lagu xukumo. Yani mogtahay dowladdu waxay sameynaya baaris, soo dhaqaalo ma socoto. Naxariis ah waa codsade, naxariistaas waxay u noqotay 18 sano ah. Abukaatana wuxuu ka baqay hadduu ninkan sii wado, yani ninka keliya waa oo kiiska u weyn usi waa guri waa joogay, gabarta taabashadiis waa la hayaa, dhacankiisa la hayaa, min kari kara ma dhihi kara ani guri ma joogin.
DNK al hayaa.
Laakiin maanta waxay dhahaysaa ani guri maba joogin, dilka a xirnaato, laakiin waxay leedahay mugtahay meel oo lagu raaco.
Laakiin rajabeetada gabadha ay wadatay ee DNK-da laga helay.
Waxay dhihi kartaa ani gurigaa deganahay, ani id waa isla deganahay, ninka boyfriendkay soo maha, midin ma laga helin oo dhiiga guriyo imaadaa, cunto wax ku karsadanaa, soo ma masdifaaci karto. Laakiin Rudi inta iska difaaca meel banaa usi mugtaha oo su'aal calaamada saaran kun abukaat wuxuu adi waxaa lagu siiyaa xabsi abadan lagu siiyaa. Saas darteeda naxariisa codsano dowladda, kiis aan maxkamad kale ma jirto, saasaa maarata adi.
Toos u qaado.
Toos u qaad. Taasoo doortay 18 sano, maanta waxaa la siiyay 27 sano oo xiriga ah.
Kiiska ayadana lagu helay.
Kiiska dilka lagu hayay. Saaxiibkeeda waxaa la siiyey 26 sano xirag.
Waaya, marka waxaan joognaa dhanka kale, Xamara lagu soo wadaa, hooyo lagu sheegay 17 sano kadib inay joogto.
Wax kala dhacay haddana bes, ninkii mafia jecel galay.
Ninkii maafiyada ahaa jeceelaa gale.
Jecelaa galay, gabaraa jeclaaday.
Marka jeceelkaaga qisadaasi oo weliba Edita saaxiibta noqon doonta.
Edita sax sax.
Waa before intaadan soo aadin Soomaaliya.
Waa intaa aadin Soomaaliya waa.
Suu ku bilowday xiriirka jeceel adiga iyo gabadha ajnabiga ah?
Horta anoo oo magaalo iska wareegayo, yani waqti magaalo caana ka noqotay, kiiskii way socotaa, maalin kasta laga hadlooyaa. Uruni ninkan waxaa maqlay anoo ice cream iska cunayo, gabar dhahayso ninkan waa ninkii oo saaxiibka Rudi, saaxiibkii Rudi waa ninkii maxkamadda aade, iyo Edita dhahayso ninkan ammaan siiya, wax ma sameynin, kiiskii waa lala socdaa, waa nin caana baska xafaadhe. Hadda TikTok le ma jiro, waxaas TikTok le ma jiro mugta si kale caan ku dhahay.
Ma jirin. Warbaahinta caalamka.
Markaas waxaa soo jiitay iyada, markaas qofka oo saas difaacayo aa eegay runtii hamara wadnahay dikaama jecelaa bay galay abees, ninkii maafi ah oo adagkaay jecelaa ba galay. Waxaan dhahay waa mahadsantahay inay difaacday, magacaaga Edita lahaa, inta ka imaada Jarmalka, laakiin Talyaana degana, waxbarasho joogaa, waa is baranayay, nambarkaa misi kartaa? Haa, saas isku baranay. Markii oo 5 beri 6 beri la soconay, laakiin su'aal ma weydiiyeyso, muslim yaa gaal waa taa bes ma weydiiyeyso. Taas waa sababta Soomaaliya anaga waxaan u malaynaa muslim tahay. Horta qoftaas muslim ma ahayn, Christian ma ahayn, yuhuudna ma ahayn,
Maxay ahayd?
baladiin ahayd, Almania la waa atheist la luqadda English lagu dhaha. Ilaahay dhan maba aaminsan.
Wax diin haysata ma lahayn, laakiin dib aa ka ogaan doontaa.
Ha. Kadib baa ogaan doonaa, kadib ma ogi waxaas, sidaa ku sheegan diin kusoo korin, wax ma ogi. Edita 10 beri oo jeceel oo indi ah aan idana mar
Jecelkii lala ilmeynaya ee Indiyaanka.
ha Ha, anoo saas u jeclaaday gabarta, waxay bay dhahday wax siraan ku haya. Dumar hadday ku dhahdo siraan kuu sheegi rabaa, khayr ma soo bado sooma. Ani saaxiibbaa leeyahay, mardhowna saaxiibkaas saaxiibkeyna way aroosi rabaa. Ma gabartaan jeclaaday, iilkaan ka qaaday, xanaagaan ka qaaday. Markaas waxaa soo dhow 5 beri le safarkay, anina waxa u sheegi rabaa inaan Soomaali aadi doono, hooyaday soo arki doono, kadibna soo laaban doono, sooma?
In Soomaaliya soo aado soo dhow. Waa sax.
Saas markay dhahadna ciila ay qabtay, saas waa kheenta dheh, jecelkaa ku ciyaartay oo ninkii mafia waxaaba laga yaabaa mafia arki lahaa ninkaa jecelka yuu kaa bedeli lahay.
Muu sheegan lahayn.
Markaas maxaa dhacay? Edita way ka xumaatay, way ooysay, may saasay dhihine, ninkaas 10 sanaas aqaanaa, saaxiibkay waaye, laakiin adaa jecel ku qaaday, ninkaas waa iska dhaafi doona, laakiin waqti isii. Yani isku dhaqan maanta ani waqti markaasna isku dhaqan ma jiro waqti.
Waa sax.
Ani dhaqan waxaa qabaa Talyaani iyo dhaqan Germany qabtaa, isku dhaqan mana. Bax, iga tagaa dhah. Maya, waan ku jeclaa, iga tagin. Masaan ka adaaba saaxiiba leh. Markaas safarkii soo dhawaad abeeso anoo xanaagsan oo taa tii maamada taa iska iloobe ina hooyadii u socota iska iloobe yani jecelay gala.
Jacaylka caadi ma aha.
Caadi maa jecelka.
Ninkii adadkaa oo maafiyada ahaa jecelaa galay.
Ah.
Wuu ilmeynayaa markaan.
Ah, laakiin waxaas ma dhihi kari, waa ilmey karaaye, laakiin jecelkaas ay gala horta.
Waaya, waxaa soo safartay Soomaaliya.
Safarkii Soomaaliya waxaa ka baxay Perugia. Anaga airport waqtigaas ma lahaynin, mar dhow la sameeyey airportka. Airportka local le waaya ogow, laakiin wuxuuna fudud leedahay Roma. Romana caasimadan waxaa u jiraa 2 saacadood, ma fogo, oo highway ah oo jaamkeed jirin. Roma tagay, eeda ay watay. Eeda way faraxsaneed, safarkeyga ku faraxsaneed. Waxay dhahday, waxaa soo noqon doontaa adoo isbedeshay, waxaa soo noqon doontaa adoo ummadda wax u taraysid. Horta ni waalid muta waa cajiib sooma. Airportka aad airportka waxaa dareemaa besa wax qaldan inay jirtay. Waxaa ka dareemay marka aad diyaaradda sidaad aragtay flightka ticketka suma tusaysid.
Si fiican.
Ani transit waxaa ku ahay Frankfurt, sax? Waxaan ku ahay adana transit Dubai. Dubai adana intee ku ahay? Dubai adana diyaarad kale raaci doonaa, soo ma? Intee u socdaa? Mogadisho. Naagta meesha joogto markay baartay, Soomaaliya ma u socotaa?
Frankfurt macna?
Ma Talyaani jooga, Roma jooga, caasima international airport Roma jooga, Fiumicino. Maxaa dhacay markaas? Waxay wacday Air Lufthansa tan Jarmalka ah. Waxay weydiisay haddii ani laga rabo visa transit maadaama Dubai maraay. Air Lufthansa la sugaya marka diyaaradda inay imaado. Waxay dhahday, maadaama ninkan joogaayo 6 saacadood, 7 saacadood, ma u baahno transit visa, aad u aadi karaa. Laakiin gabarta meesha fadhisay cadaanka oo weligeed Soomaali maqlin, Muqdisho ee u socotaa boorsadan, iyadaa banaxday.
Markay aragtay socdaalkaaga.
Ah, Ani waxaa shaki galay, maxaa dadkan ka baxaya Soomaaliya socota? Ani wax ma ogi siyaasadda, xaaladda wadanka, wax ma ogi abeeso, daacad iga tahay.
Wiil Talyaani ku barbaaray oo dhalinyaro ah, maafiya ah, La yiri hooyadaa 17 sano kadib waa soo booqanaysaa.
Ma ogi. Wadankii ma aqaan. Frankfurt aade.
Waa 2008.
Ah, Frankfurt aade. Frankfurt dareen kale ay gala dareen.
Laakiin miyaysan eedo kuu sheegin in Xamar mushkilo ka jirto Soomaaliya iyo wax updatekaas ku siinay?
Right. Mis waxay dhahay, waddankaay wuu burburay, laakiin dadkaay waay. Dareen kuwaad ka soo ma heni taas. Dareen kale maanta Frankfurt waay.
Waay.
Sidaad og tahay, Yurub laba wadan ah oo khatar ah jiro oo marka la dhaho la dagaalanka argagixisada, waa UK iyo Jarmalka. Meel strategy ku jiraan, markasta transit waa la maraa hata wadamahan Carabta. Frankfurt marka reportka aad transit ahay mugtaani, qaybta transit anoo maraayo madow ahay mugtaani. Dhibaatada jirto waxaa mugtahay waxaa jir unsuriyaas ka jirto inay ka wareystaan, waxay ka baqayaan taa mugtahay inaan is dhiibid. Ani waqti xumaan ma u arkay, sababtoo cabsi ay ugu jiraan ama ninkaas dhiibaa. Ani waa iska dhiibi kara mugtaa bes. Ani Jarmalka hadda waa iska dhiibi kare.
Laakiin waad isdhiibin.
Maba mu baahnimo. Frankfurt marka maray transit waa la istaaji, intee u socotaa? Haddii ilahay Dubai soco min ilahayna Mogadisha dheh, sorry, man raaci kartaa lah. Daacad ay kartaa. Waxaana ku faktaa in English aqaana. Xafiis gooni la geli abees. Maxaa ka doonaysaa Soomaali? Waxaa ka doonayaa hooyadii joogto, hooyadaa. Yani gaalada marka waalid loo sheego kastoo jilcayaan sooma. Okay, meeqa sana jirtaa? 20 sana jira. Okay, markaas waxay dhaheen, xaaladda Soomaaliya waxa ka jira ma ogtid? Maxaa ka jiraa dheh? Dagaalaa ka jiro, dowladda ma ka dhisno, yaa ku joogo meesha? Talyaani yaa ku joogo? Ana waxaa dhahay, maxaa iga wareysaysa su'aalahaas? Bal aa dhahay, maya, adaa ku weydiinaya, wiil dhalinyaraa tahay, xaaladda anaka ma ogno, meel kale wax kale dan kale ma ka leedahay? Rajo waxaa dhahay, waa qof kala imaaday ee caddaanka buuqaas ma rabo mugtahay. Koo waxaa la keenay Marokaan ah oo laga shiksanaya argixisano, kaas xoog saaray. An waxay dhahay, iska bax, yani kiis kale ka darabay.
Waxay qaadan layihiin 2008-da oo dowlad ku meel gaara ay ka jirto, dagaal kula jirto kooxihii Al-Shabaabkii iyo dagaaladii ka soconaya Xamar, Inaad tiraahdo adoo Talyaaniga jooga waxaan aadayaa Muqdisho, la yaabay ku tahay.
Ah.
Fuck for the team.
Ah. Markaas waa laysii dayay, Dubai ayaa iska aaday. Kasta waa fikir ani, laakiin weli ani waxaas wax ma ogi, Abeeso.
Weli waxba kalama socon.
Way waxaas dhahoyaa le Soomaalinimaan neceb yahay, intaas la iga tahay, ma dareemayo inay xaalad jirto meeshaan. Dubai ayaa imaaday. Dubaina waxaa aaday dhinaca oo maaragtay no, oo diyaarad oo khaasatan Soomaali aadayso. Markaas Xamar hataa toos ma jir, diyaaraddaas ma raacin ani.
Hargeysa soo.
Hargeysa transit ku ahay. Nin India ii jiray. Horta eedadii lacag cash i siisay $1,100. Waxay dhahay ticket aa goosan doontaa. Ninkii waxay dhahday ticketka, eedada waxay dhahday ticketkaaga go back gooso, waa lagu weydiin doonaa.
Way.
Sababta markasta inaad Dubai ku laabatid martido, haddii Talyaani rabtid inaad ku laabatid. Ninkii India wuxuu dhahay okay, go back, lacagta dhiib. Waa siiyey go back. Abeeso, waxaa la fadhiyey horta dhalinyaro way joogeen oo mees oo waiting roomka oo diyaaradda, laakiin waalidaa la socday, Abeeso.
Weliba sida buuggaagan ku qoran oo dhalinyaro Soomaaliyeed uu ku hagi doono adiga.
Ha, dadaa ii imaaday dhalinyaro ah. Waxay dhaheen wadamo Carabta ka imaaday weliya Yurub ataa meel kuwa Yurub reer la socdaan ma family la socdaan. Markaas waxaa dhacay dadaa imaaday, waxay dhaheen, adiga intee u socotaa? Hargeysa haddii dhilahay waa okay, sooma nabadaaba ka jirta sooma. Xamaraa u socdaa. Yaa maxaa ka doonaysaa? Hooyo. Hooyo ma joogto, kaliyaa see u socotaa? Ma mese maxaa umalaysaa adi ma iska aargid kaliyaay? Ani waa dadkaan su'aalo badanaa leh. Markaas nin oday ah oo wax fahamsan oo dhalinyaraan u tagay, waraa khaldantii dhaa cunugan dhaafa. Wuxuu u sheegay laakiin dhigta.
Laakiin adiga maada maqlin.
Ma maqlin. Way cabsoodeen. Diyaaradda markaa kore qof awal waa la sheekaysaa, qof ila sheekaysadaa male. Hargeysa tagay, qof ila hadla male. Transit ahay, Xamaraa soo degay. Xamar waxaa soo degay oo AMISOM joogto, oo rafaad ka jiro oo cara ah, rafaad waxaas tahay Afghanistanta la sheegaya maba joogtaada. Hooyadaa banaanka u sugaysa.
Wow.
Iidaa soo orday oo hab isiisay. Ani ma aqoonsan lahayn sooma dadka la socdo. Xaafad waxaa laga waday. Ani waxaa deganahay guri ku leenahay Madiino, Madiino Nasteexo.
Buugga waxaad uga sheekeynaysaa si aad uga faahfaahsan sida hadda aad u sheegayso. Marka garoonka lagugu soo dhaweeyey, in boorsada lagu qaaday, lacagtan kuu sarifla lagu yiri, tagsiga banaanka uu kuu taagnaa, hooyo ku soo dhaweysay, hooyo iyo darawalka tagsiga tiri waddada amni ma tahay ama qarax wax ka jiraan. Jabtarkaas balsaa ugu soco bal ilaa aad ka tagtaan xaafadda.
Horta sidaa sheegta waaye, waa maqlay ani af Soomaali waa fahmaa waqtigaas, laakiin si fiican maku celi kari. Laakiin waxaan maqlay hooyo dhahays jidka safe miyaa, qoladii mala hadlasheen, mari karnaa, borsina wadnaa, maalin la qashaada maya, ninaan la socdo oo ka mid ah mooryaanti oo jidka isbaarada. Anaga Madiina deganahay mogta. Markaas jidkii waa la istaajiyey afar mar, meel oo u jirto 50 mitr afar mar aan la istaajiyey. Ha ininka miya? Ha dhima. Waxaan dareemaynaa lacaga lasoo siiyey awal. Taasaa Madiina ku imaan. Waxaa arkay wax rafaada arkay. Waxaa arkay horta waxaan ka yaaba dad waqtigaasaa ka yaaba hadda waa caadi. Horta dad macawiis ka wato, macawiis ma arki jirin mugtahay, waa yaabi jir, waxaa soo labisiya is dhihi jir yaano waxaas ma baran.
Wiil Talyaani ku kor ahayd.
Maawiista maxaa waa is dhihi jir, maxaa ku dhahay kuwaan labiskooda maxaa qaldan. Madiina imaaday, eedadii waxay dardaaran siisay hooyaday, ninkan biyo caafi loo cabaa, wax ka yaala siinin. Mashuushii qurux badneed aabe, qolkii qurux badnaay aabe, degnaa jira aabe. Qol waxaa geeyay Ilaah og, sababta iyagu caadi u tahay, qolka u fiican u tahay, annaga maxay u tahay Yurub baa kusoo kornay moota. Laakiin nin adag ahay oo maafi kusoo koray. Laakiin waxaa dareemayay meeshaan in basketball laga ciyaari karin.
Waxaa dareentay.
Markaa soo galay guri soo galay, xasuustaa ma iloobin weliya, baabka markaa soo galay hamara bum maqle.
Xabadaa maqashay.
Bug qaraxa maqlay iyo xabad.
Oo marka ugu horreysa qaraxa maqasho.
Ha, horta xabad iyo TV aa ka fiirsaday, laakiin ma maqlin. Naxdin bilaadan leeyahay waa xer, waa la naxaa, laakiin waa weydiiyo, waxaa dhahay, maxaa waxaan May dagaalaad ka jirto waa taasaa dhacay. So markaas laakiin eedadaa eedaa wacay leeleenka, eedo maxaa dhacay meeshaan meel banooni ciyaara maaha. May isku soo qoladii way soo waceen, number ay rabaan qoladii ah soo Somali basketball miya ahaa. Okay, ana markaas qalbiga waxaa isdhahay meeshaan waxaa qaldan, laakiin ma sheegi kari soo ma Ilaahay oo qulubta waxaa dhahay meeshaan waxaa soo socda, waana dareemayna wax xun soo socda, khayrna soo socda. Ah, markaas eedo waxay leedahay qoladii berihi kula soo hadlayaan abeeso.
Waya, halkaasaan rabaa inaan Xamara timid, hooya kusoo dhaweysay, Madiina joogtaa, waxaad la kulantay qaraxyo iyo waxaadan hore u maqlin. Sawirkii aad haysatay mid ka duwan ayaad la kulantay.
Sax.
Talyaaniga dib u wacday, eedaa kula soo hadashay, waxay ku tiri nimankii basketballka Somali Federation way kula soo hadli doonaan berrito.
Sax.
Halkaasaan ku joojinaya qaybta saddexaad. Haddaa iga ogolaato, qaybta afraad aan u gudbi doonaa toddobaadkan xiga.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, halkaa inoo joogto toddobaadkan qaybtii saddexaad barnaamijkeen taxanayaashaan kusoo qaadanayno Maxamed Abuukar Barrow, Maxamed Talyaani, oo cayaaryahan heer qaran kubadda kolayga ah, laakiin ka sheekeynaya noloshii maafiyada, jaceylkii gabadhii caddaanka ahayd ee Germany, keyskii caalamiga ahaa ee diiwaanka galay iyo weliba imaanshihiisa Soomaaliya. Markaan Xamar ayuu joogaa markii ugu horreysay isagoo 5 sano ah ayaa laga wada, laakiin markaan markii ugu horreysay kusoo laabanaya isagoo dhowr iyo 20 jir ah. Toddobaadkan xiga waxaynu ku eegi doonaa tiimkii basketballka iyo wixii uu kala kulmay Soomaaliya. Inala socda toddobaadkan xiga. Asalaamu calaykum.